Diyaaradda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Air France One ayaa haatan ka caga dhigatay dalka Sacuudi Carabiya. Waa safarkii ugu horreeyay oo Trump uu ka tago dal caalami ah tan iyo markii madaxweynaha loo doortay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa haatan ka degay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Diyaaradda Trump Air France oo siday ayaa daqiiqado ka hor caga dhigatay dalkaasi. Roog ayaa loo dhigay madaxweynaha, kaas oo ay ku soo dhoweeyeen xubno ka tirsan militariga Sacuudiga. Waxaa lagu wadaa inuu la kulmo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan wax yar kadib, waxayna usii gudbi doonaan hoteelka lagu wado inay kulankooda uu ka dhaco. Waxyaabaha ugu badan ee uu Trump diiradda ku saaraya safarkiisa ayaa ah maalgashi hor leh oo la sameeya dhaqaalaha Maraykanka maanta iyo qaybo ka mid a berri. Madaxweynaha Trump ayaa ku sugnaan doona magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga ka hor inta uusan u gudbin dalalka kale ee Khaliijka ka tirsan oo ay xulufo yihiin Maraykanka sida Qatar iyo isku tagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa kulan horudhac ah uga bilaabanaya garoonka King Khalid ee ku yaala magaalada Riyaad. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa sidoo kale ka mid ah wafdiga madaxweyne Trump. Sanadkii 2019-kii, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan waxa ay ku kulmeen shir madaxeedkii G20 ee ka dhacay dalka Jaban. Labadooda ayaa galay sawirro ay sidoo kale ay kula jiraan hogaamiyaal kale oo caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhaxal sugaha Sacuudiga ku tilmaamay nin qabtay waxyaabo la yaab leh, waxa uuna sheegay inuu saaxiib la yahay. Ka hor inta aanu la kulmin Maxamed bin Salmaan, waxa uu Trump u yidhi: "Sharaf weyn ayay ii tahay inaan la kulmo dhaxal sugaha Sacuudiga oo ah mid ka mid a saaxiibaday." Safarkan uu ku marayo dowladaha Khaliijka oo maanta uu ku tegay dalka Sacuudi Carabiya, sidoo kalena uu ugu sii ambabixi doono dalka iskutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Qatar, waxa ay salka ku haysaa xiriir soo jireen ah oo ka dhexeeyay dalalka Khaliijka iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Waxaana la filayaa halkaasi inuu kasoo bixi doono go'aamo xasaasi ah si xal looga gaaro khilaafaadka soo laalaabtay ee dalka Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.